Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo ka waday dib u dhis xarumihii hore ee dowliga ahaa si dib loogu soo celiyo bilicdii hore ee lahayd magaalada Kismaayo. Waxaa xariga laga jaray dhismo aarga cusub oo lagu soo kordhiyey eeraboodka magaalada Kismaayo, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland. Maarayaha eeraboodka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhismahan lagu dhisay iskaa wax u qabso iyo iskutashi ay sameeyeen bulshada reer Kismaayo.
Weyn inoo ah maanta in aargadii dhismaheeda maaragtay muddo bil aan soo wadnay maanta aan soo gebagabeynay, aan maanta u taagannahay xarika jarkeedii. Xafladan aad arkaysaan oo maanta uu nagala soo qayb galay ama marti sharaf uu inoogu yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda Jubbaland, mudane Shukri Weyrax. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkaba, barnaamijkan wuxuu ku imaaday dadaal wadajir iyo maaragtay isku tashi ah ay iska kaashadeen dadka maamulka garoonka iyo guud ahaanba maaragtay shacabka Jubbaland. Nin kasta oo kaalin ka qaatay waan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan maamulka dekedda Kismaayo iyo qof kasta oo nagu dhiirigeliyey ama gacan ka geystay maamulkan. Si sharaf iyo maaragtay qadarin leh ayaan u xuseynaa. Waa aargadan arkaysaan, aargadii ugu horeysay nooceeda ah oo laga taago maaragtay magaalada Kismaayo ama garoonka, waa markii ugu horeysay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay runtii inaannu ka qayb gallo saakan aargada tan quruxda badan oo ay maamulka aeroboorku sameeyeen. Waa uga mahad celinaynaa runtii, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin isku daygii, anagoo weliba og maareeyuhu inuu xilli dhow yimi shaqada aeroboorka, haddana markaynu eegno shaqooyinka uu qabtay ama aeroboorka bannaankiisa oo tani ka mid tahay ama gudihiisa waxa uu ka qabtay, runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa runtii waa ku mahadsan yihiin isaga tiimkiisa. Barnaamijka kan dalkaaga dhiso baa ku qoran halkan. Waxaan u malaynayaa waa bilowgii ugu horreeyey.
Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galno furitaanka aargada cusub ee garoonka Kismaayo International Airport. Waxaad dareemi kartaa runtii horumar aad u wanaagsan in uu ka jiro soo nooleynta dhammaan ilaha dhaqaalaha ee gobolka kan. Waxaa ku xigi doontaa runtii, sidaan la soconno, in dayactir lagu samayn doono runwayga, in dayactir lagu samayn doono takadda, in dayactir badan iyo waddooyin badan ayadana la dhisi doono. Dhammaan arrimahaas horumar kale oo aad u jeedaan waxay qayb ka tahay soo nooleynta magaalo ganacsiga Jubbaland ee Kismaayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, mudane Shukri Weyrax, oo xarigga ka jaray ayaa isagana dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Cabdulaahi aad baan ugu mahad celinaynaa runtii iskudayga fiican ee uu sameeyey. Waa mithaal weeye. Waxaa la rabaa institution walba oo dowladda inuu wax soo jiidan kara indhaha bulshada, ku qancin kara hawsha meesha looga hayo inuu sameeyo, oo sida aargadan oo kale gudaha VIP da siduu u sameeyey, baarkinka uu u sameeyey gaadiidka iyo kuwa kale hadda dadka dadweynaha uu diyaarinayo oo hadda processka ugu jirta. Aad baan kaaga mahadcelinaa, Cabdullaahi, waa kusii dhiirigelinaa, waad ku mahadsan tahay.